إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الوصايا، قال: باب قول الله تعالى: ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. لأعنتكم لأحرجكم وضيق، وعنت أي خضعت. Baabu qowli illaahi tacaala, qowlkii Ilaahay buu u baab yahay. Wayas'aluunaka, Nabi Muxamedow, waxay ku weydiinayaan, can ilyataamaa, agoomahay wax kaa weydiinayaan, ay can kayfiyati mucaamalatihim waatasarufi fii amwaalihim, sida loola mucaamaloonayo xoolahoodana loogu tasarufayo ayay wax kaa weydiinayaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, islaaxun lahum, islaax iyaga wax loo hagaajiyo oo xoolahooda loo hagaajiyo, nacam, min gayri ajrin walaa ciwad, iyadoon ajar iyo ciwad midna laga qaadanaynin, xoolahoodana loo xafido ayaa khayrun khayr badan. Wain tukhaalituuhum, haddii aad wax isku darsataanna, fa ikhwaanukum, walaalihiin weeye. Wallaahu allana yaclamu, kii og weeye, almufsida, midka mufsidka ah ee xoolaha agoomaha cunaya ee ifsaadinaya, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu ku cilmi badan yahay, min almuslixi, midka muslixaahee wax wanaajinaya. Walow shaaa Allaahu, haddii Ilaahay doonana, la acnatakum ay la axrajakum, oo idinku xaraj gelin lahaayo cidhidhi buu inkaga dhigin lahaa. Ina Allaha alle casiizun, alle casiiz ah oo amarkiisu uu qaalib yahay weeye, xakiimun, xakiim ahoo waxa Ilaahay soo dejinayo ama uu sharciyeynayo meeshii ku habbooneed buu Rabbi dhigi tabaaraka wa tacaala. Aayaddan Rabbi wuxuu ka jawaabayaa subxaanahu wa tacaala su'aal muslimiinta ka timid oo ay agoomaha xaggooda wax ka weydiinayaan saxaabadii nabiga ridwaan ullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Waqtigii saxaabadana agoomuhu way badnaayeen, aad bay u badnaayeen, sababto ay tahay dad jihaada bay ahaayeen, jihaadkana dhimasho badan buu keenaa. Sidaa darteed aad baa agoomuhu u badnaayeenoo qoys aan agoommo ku hareereysnayn maba jirinba. Marka markay soo degtay qowlullahi tabaaraka wa tacaala: aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira.
Aayaddii xalana soo martay, kuwa xoolaha agoomaha cunaya oo su dulmiya ku cunaya, naar unbay calooshooda cunsiinayaanay ku shubayaan, naar bayna gelayaan. Aayaddaasi markay soo degtay, muslimiintii aad baa baqitin u galay intii agooma gacanta ku haysay. Markaabay waxay sameeyeen, agoomihiibay weel duween, waa la weel duway, wixiise gooni baa loogu kariyaa, laguma daro qoyska maamulkiisa iyo laguma daro, gooni baa loo weel duway. Waxaa dhici karta markaa wixii loo kariyey inuu dhammayn waayo. Hadduu dhammayn waayona dee la cuni maayo, isagabaa loo dhigi, mar un dambaa la siin ama weyba fasaadi, markaasaa la daadin meeshii. Marka dhib baa ka yimid. Marka yacni aqooshii goonida loo weelduway agoomihii hadday dhammayn waayaan, waxaa dhacda marka inay fasaado, amwaashoodii fasaado. Tiibaa marka haddana waxay ku noqotay muslimiintii xaraj bay ku noqotay. Markaabay nabiga weydiiyeen sala allahu calayhi wasalama. Markaabaa aayaddaani soo degtay. Marka wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, can ilyataama, agoomahay wax kaa weydiinayaan, sida loola tacaamulayo looguna tasarufayo xoolahooda. Marka waxaa qul waxaad ku tidhaahdaa islaaxun lahum, islaaxooda iyo iyaga wanaajintooda iyo xoolahooda wanaajintooda loo wanaajiyo loo xafido, iyadoon ajar iyo midna aan laga qaadanaynin, sidaas islaaxa ah ayaa khayrun khayr badan. Marka in xoolahoodii fasaadka laga ilaaliyo oo aan lagana cunin loona xafido, saasaa u khayra, saasaa khayr badan, adinkana idiin khayr badan, ayagana salaax u ah. Markii wixii ayaga salaax u ah adinkana idiin ajar badan, ku dhaqaaqa. Oo ay ka mid tahay intii agoonka la weelduwi lahaa in loogu daro aqoosha reerka oo wax yar uu cuni karo loogu daro, maaragta, iyadoon wixiisii la cunaynin, waxuu cuni karo oo yar in reerkan kale aqooshiisa loogu daro, oo markaa uu wax la cuno waxna aynan ka soo hadhin. Oo waxaa weeyaan wax kas markii la yidhahdo ha la kariyo wax u gooniya, waxaa laga yaabaa inay ka soo haraan, laakiin wax yar oo la ogyahay inay ku filantahoon ka soo haraynin loogu daro aqoosha reerka, waxba dhiba ma laho. Rabbi wuxuu yidhi wain tukhaalituuhum, haddaad wax isku darsataan, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin, walaalo wax isku darsadaad tihiin. Laakiin sidaa haddii la yidhaahdana, waxaa dhici karta mid hunguri xuni inuu marka ka faa'iidaysto oo yidhahdo Rabbi wuxuu yidhi wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum, ee marka waxaa weeyaan halkii agoon ama laba agoon iyo qoyskiisoo shan ah uu ekeeyo, de markaa agoonka xoolihiisiiba la cunay, soo maha? Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahay ka daba keenay, wallaahu alle yaclamu, kii og weeye oo ku cilmi badan, almufsida, midka mufsidkaahe ruksadaas ka dhiganaya gabaadka, haddana hoos xoolihii agoonta ka boobaya, Rabbi waa og yahay, min almuslix, midka muslixaahe agoonta waxooda u wanaajinaya, iskana dhowraya, inay wax ka dayacmaana diidaya, Rabbi waa kala og yahay oo maka kama qarsoona. Marka Ilaahay baa sidaa noogu fududeeyey. Walow shaa Allah, haddii Ilaahay doonana, la acnatakum, ay la axrajakum wadayaqa calaykum, waa idinku adkayn lahaa, intaa in ka badan baa la idinku adkayn lahaa. Laakiin hadda adaygii dhib baa ka imanaya, sidaa darteed baa Ilaahay arrintii fududeeyey oo waa noo fududeeyey. Oo isku darsigu haddaanaynu ku jirin xeelad kale oo agoonka xoolihiisa lagu boobayo, haddaynan ku jirinin, way bannaan tahay in wax la isku darsado. Marka ina Allaha allana casiizun, waa alla casiiz ah oo amarkiisu uu sarreeyo, nacam, haddana xakiim ahe, shay walba meeshii ku habbooneed dhigaya. Waxaana ka mida sharciga Ilaahay wuxuu sharciyeeyo meeshii ku habbooneed buu Rabbi dhigay, liannahu Ilaahay baa garanaya Masaalixda addoomaha. Waxaan masaalixdoodu wax masaalixi ugu jirinna Rabbi ma amro. Waxa uu ka nahyinayana waa wax shari ugu jirto iyo fasaad. Waxaan fasaad ku jirinna Rabbi ma nahyiyo. Waxyaalaha la nahiyo nala ka reebay, waxaa nala kaga reebay lishariha wa fasaadiha. Waxa Ilaahayna amrayna waxaa Ilaahay noo amray limaslaxatiha wa khayriha lana, khayrka iyo maslaxada noogu jirta. Annaguba aanu aragno wixii Ilaahayna amray inay culays nagu tahay ama waxa Ilaahay naga reebay wax nafci noogu jiraba aan u aragne, wixii sharcigu naga reebay khayr nooguma jiro. Taa ha la ogaado. Nacam. Wallah, ina Allaha casiizun xakiim. Laacnatakum ay laaxrajakum, laawqacakum fi lxaraj, xaraj buu idin gelin lahaa Rabbi hadduu doono, wadayaqa, waana idiin ku ciriiriyi lahaa. Lafdigan marka canadka, alcanatu hiya almashaqa aslan, alcanatu hiya almashaqa aslan. Marka acnata iyo canata bay kala yihiin. Acnata hadduu yahay hiya almashaqa, laacnatakum ay laaxrajakum, laawqacakum fi lmashaqati walxaraj wadayaqa, tafsiirkeedu waa saas. Hadday canata tahay, sida qowl Allahi tabaaraka wa tacaala wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum, wacanat hadday tahay macnaheedu wuxuu noqonayaa khadacat, way khuduucday oo way hogaansantay, sida qowl Allahi tabaaraka wa tacaala wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum, wujuuhdii addoomaha Ilaahay bay u khuduucday maalinta qiyaame. Idan marka aayaddan waxaan ka faa'iidaysanay iyo aayadihii ka horreeyey oo dhan, agoonka wixii maslaxa ugu jirto waa bannaan tahay, khayr baana kugu jira iyo ajar inaad ku maamusho isaga iyo xoolihiisaba. Wixii dhib ugu jirana inayna bannaanaynay xaaraan tahay oo la rabo naftaada inaad ka ilaalisid, oo waciid shadiidihii ku soo arooray. Intaabaan aayadda ka faa'iidaysanay. Naaficun qaala maa radda ibnu Cumara cala axadin wasiyatan, wa kaana Ibnu Siriin axaba alashyaa'i ilayhi fii maali alyatiimi an yajtamica ilayhi nusaxaa'uhu wa awliyaa'uhu fayanduru aladii huwa khayr huwa khayrun lah. Wa kaana Taawuusun ida su'ila can shayin min amri alyataama qara'a qowla Allahi tabaaraka wa tacaala wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Wa qaala Cataa fi yataama alsagiiri walkabiir yunfiqu alwaliyu cala kuli insaanin biqadrihi min xisatihi. Naafic wa huwa mawla Cabdillaahi bni Cumar qaala maa radda bnu Cumara, Ibnu Cumar ma diidin mana celin, calaa axadin axad wasiyatan wasiya kuma celin. Wuxuu u jeedaa waxaa jiri jiray waxa la yidhahda awsiya, oo waalidku markuu dhimanayo ayuu ubadkiisa qofkuu khayr iyo salaax iyo cilmi iyo diin uu u malaynayo ayuu u dardaarmi jiray, uu dhihi jiray ilmahayga intay agoomaha oon yihiin masaalixdooda iyo sha'nigooda ilaalintooda la ilaaliyo, laga warqabo, iyo tacliimtooda iyo ta'diibkooda adaan kuu dardaarmay. Dee agoonna markii la fiiriyo aayadaha aan soo marnay sha'nigiisu waa culus yahay. Marka waxay keenaysaa inaan qofna qaban oo laga cararo, inaan qofna qaban oo laga cararo bay keeneen. Laakiin Cabdullaahi bni Cumar agoommo loo dardaarmo dardaarankooda weligii ma diidin. Sababtuuna ku diidayn maxay tahay? Maca ana sha'nahu haqiil, ayadoo agoon sha'nigiis uu haqiil yahay, wuxuuna u diidaynin lianna anabiya sala allahu alayh wasalam qaal ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati ka haatayn, anigiiyo agoon ninkii kafaalo qaada jannada saas baan ku gelaynaa. Cabdullahi bni Cumar marka wuxuu danaynayaa inuu isagoo nabigii la saaxiibahee la socdeen cidina u dhaxayn uu jannada la galo.
Maaragta, naftiisana aamin buu ka yahay wax agoomu leeyihiin inayna soo gelin, soo ma? Yacni inuunan cunina laga hadlaya, ila agoonkana wixii khayr iyo salaax ugu jiro waa khayr, ajar baa ku jira. Saa darteed Cabdullaahi bni Cumar wasiyo agoonoo loo dardaarmo ma diidi jirin, soo ma aragta? Ila naftiisana waa ku kalsoo yahay xoolaha agoomuhu inay ka nabadgelayaan iyo ajarka iyo thawaabka Ilaahay iyo rasuulkiisa u yabooheen qofkii agoon kafaalo qaada ajarka uu leeyahay, isagoo doonayo damac ka hayo. Wa kaana Ibnu Siriin, waa Muxamed Ibnu Siriine. Ibnu Siriin wuxuu ahaa isaguna taabici faqiiha oo fiqi badan oo cilmi badan buu ahaa. Ibnu Cumar waa saxaabi, min culamaa'i saxaaba ka mid ahaa. Muxamed Ibnu Siriinna waa min fuqahaa'i asaxaaba. Axaba alashyaai ilayhi, waxyaalaha uu aada u jecel yahay waxaa ka mid ahaa fii maali lyatiimi, marka agoonka xoolihiisa la eego, wuxuu aada u jeclaa an yajtamica ilayhi nusaxaa'uhu, yacni dadka munaasixiinta u ah agoonka. Nusxigu waa wanaajinta ee agoomaha maaragtay muxuuha maslaxadooda aada uga fakaraya, iyo wa awliyaa'uhu, awliyadiisa, awliyaau lyatiim, inuu u yeerto oo yidhaahdo bal ii kaalaya. Dadka nusaxada ah iyo awliyada agoonka ayuu isugu wada yeeri jiray iyagoo wada joogaan. Fayanduruu, waxay eegi jireen oy fiiri jireen alladii huwa khayrun lahu, agoonka waxa uu khayr ah, markaasay go'aami jireen. Keliga xataa ma go'aamin jirin. Dadka nusaxada ahee naasixiinta ahee ahlu cilmiga ah, ahlu muxuu ahaa cadliga ah buu u yeeri jiray, awliyadana waa u yeeri jiray. Agoonkan maxaa maslaxa u ah waa la wada fiirin jiray. Inta la go'aamiyo oo cilmi iyo caqli iyo nusxi iyo la isku daro unbaa meesha ku habboon la dhigi jiray. Intaa muxuu ka dadaalayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Ibnu Siriin inuu agoonka iyo xoolihiisu dayacmaan. Saasuu yeeli jiray, keligii go'aanka lama gooni noqon jirin. Wa kaana Taawuus, waa Taawuus Ibnu Kaysaan Alyamani, isaguna taabici caalim ah oo faqiih ah, mufasira, muxadith ah, min talaamiidi Cabdillahi bni Cabaas ah ayuu ahaa Taawuus Ibnu Kaysaan Almakki. Weliba waxaa la dhihi jiray kaana acrafu nnaasi bilmanaasik, manaasik alxaji dadka ugu cilmiga badan taabiciintii oo wax laga weydiiyuu ahaa, liannahu kaana makiyan, maki buu ahaa. Marka Taawuusna wuxuu ahaa idaa su'ila, haddii la weydiiyo, can shayin, shay haddii wax laga weydiiyo oo min amri lyataama, agoomaha umuurtoodii iyo xoolahooda ah, saa haddii wax laga weydiiyo, wuxuu akhriyi jiray, qara'a, wuxuu akhriyi jiray hadihi alaaya: wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu og yahay midka mufsidka ah ee xoolaha agoomaha, agoonta boobaya, ee agoonta hagardaamaynaya, ee wax fasaadinaya. Rabbi waa ka og yahay min almuslix, qofka muslixa ah oo wax wanaajinaya. Qofkan ila adiga niyadiisa ma taqaanid, qofkan adiga niyadiisa ma taqaanid. War macaan badan buu iyo su'aal macaan badan buu ka hordhigayaa. Wuxuu un kaa rabaa inaad irid u furto. Hal taako hadduu sharcigu u banneeyo, baac buu ka dhiganaa, soo ma aragti? Mid saasahaa jira. Maadaama dadka bini aadamka dad noocaasihi ku jiraan, ayuu marka wuxuu ku soo go'aamiyey wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Haddii qalbigaaga ku jiro inaad wax uun ku hoos qarsato oo intii lagu banneeyo adigu aad wax ku darsato, haddee Ilaahay ifsaadkaaga waa garanaya iyo sirtaada iyo khiyaanadaada. Haddii aad islaax u jeeddana, dee islaaxaagana Ilaahay waa ogyahay oo ajarkaagama dayacayo. Marka waa kelimad runtii waxaa weeyaan oo ka qaacida oo kaleeta ah oo qof kasta lagu odhan karo. Adigu naftaada dib ugu noqo, Naftaada hoose iyo waxa sirtaa kuu qarsoon adiga iyo rabbigii ku abuuray baa og. Marka ha is odhanin siday annaga nooga qarsoon tahay, adiga niyadaada iyo waxa sirta kuwa nooga qarsoon tahay inay Ilaahay uga qarsoon tahay ha u malaynin. Rabbi tabaaraka wa tacaala makshuuf bay u tahay, waa faydan tahay. Nacam, wallahu yaclamu almufsida min almuslix, aayaddaas u akhri jiray haddii wax agoommo ah wax laga weydiiyo. Wa qaala Cataa, Cataa'na wuxuu yidhi, waa Cataa ibni Abi Rabaax, isaguna wuxuu ahaa taabici faqiih ah, caalim ah, mufasira, muxaditha, oo weliba isaguna min talaamiidi Cabdillaahi bni Cabbaas buu ahaa. Cataa'na wuxuu yidhi isagoo ka iftoonaya fii yataama agoonta, isagoo ka iftoonaya alsagiiri waalkabiir, sagiirka iyo kabiirka. Ayib, agoon aslan muxuu yahay? Man maata abuuhu wa huwa sagiir, soo ma, xataa yabluq, ida balaga laa yasiiru yatiiman. Hadduu qaan gaadho agoon maaha, soo ma? Agoon intuu yahay? Intuu sagiirka yahay, soo ma? Dee halkaana waxaa leeyahay fi yataama alsagiiri waalkabiiri. Dee kabiir markii la yihahdo, ma aladii yubaadir ilaa adhaanina? Annahu balag, soo ma? Buluuqna waxa weeyaan addoon maaha. Macnuhu see noqonayaan? Waxaa loo jeedaa dadku isku mustawo maaha. Agoomaha naftooda iyo aabbayaalkooda iyo noloshoodii iyo siday ahaayeen isku mustawo maaha, soo ma? Mid waxaa jira shariif ah, mid shariif ah oo aabbayaalkiiyo ay shariif ahaayeen oo haddana dad akhniya ahaayeen, iyo kuwo iska hooseeya, noloshooda iska hooseysay kala yihiin. Qoys iska faqiir ahaa oo laga yaabo inay wax yar masruufan jireen iyo qoys khani ahaa oo wax badan quudan jiray, isku wax miyaa la siinaya? Waa maya, soo ma? Marka kabiirka waxaa loo jeedaa ay shariif, sagiirkana waxaa loo jeedaa ay alwadiici aladnaa, kan hooseeyo noloshiisa hoosayso. Labadoodaba yunfiqu alwaliyu, weligu wuu nafaqayn, calaa kulli insaanin, insaan kastoo labadoodaa ka mida, biqadrihi, qadarkiisa, qadarkiisa. Yacni agoommo iyagu dad maysuur alxaal ahaa oo aabbahood xoolo badani uga dhintay oo laga yaabo maalintii inay quudan jireen, reerka sarreeyahay maalintii muxuu quutaa, muxuu masruuftaa? Hayraga tujaarta haw sheega, maxaad u bixisaan? Efred hadday quudan jireen 5000 maalan, calaa sabiili almithaal, soo ma? 5000 oo kale hadday quudan jireen iyo reer 500 quudan jiray isku si maa. Qoladan waxay quudan jireen oo waxa kan ku filan kuwan kuma filna, maaragta? Waxa kan ku filan kuwan kuma filna. Qola waxa weeyaan ogaale iyo maharag way isku qoysqoysan jireen, soo maaha? Qolana dee waxaa weeyaan waxyaalaha la cuno waxa ugu sarraysa gurigoodu wuxuu ahaa hoteelada five starka oo kale waxa laga cuna laga cuni jiray, maaragta? Haddaad ugaali iyo soo hoos dhigto iyo maharago soo hoos dhigto, maba dhadhaminayaano, maba cunayaanba, waaba ka cararayaan, gaajay ugu baktiyayaan, soo saas maa? Marka nin walba iyo marka weligu wuxuu ku quudinayaa biqadrihi, qadarkiisii masruufkii u habboonaa baa la siin oo laga quudin, lagu quudin. Laakiin xaggee looga keeni? Nin walbaa xisadiisa, nin walbaa wixii uu ku lahaa dhaxalka, maaragta, aa laga siinaa, maaragta? Ee qolo qolada kale looga qaadayo ma jiro, maaragta? Nin walbaa waxa ku filana waa la siin, laakiin min xisatihi, sidaas baa la yeelayaa buu leeyahay. Waa Taawuus ra'yigiisii. Yunfiqu lwaliyu, weligu wuu nafaqayno, wuu masruufi calaa kulli insaanin, insaan kastoo min asagiiri waalkabiiri. Kabiirka waxaan ku fasirnay ashariif, wadiicana waxaan ku fasirnay sagiirkana alwadiic. Laakiin labada cibaaraha xoogaa Ayaan fiicnayn laga wadiic, kelimada wadiic baa xoogaa yani taxaashi laga samaynaya, qofka hooseeya weeye baa wadiic la yidhaahdaa. Marka saa darteeda buu shiikhu wuxuu cabiray asagiiri waalkabiiri buu cabiray. Marka mid kasta qadarkiisa iyo mustawihiisa la quudin, laakiin min xisatihi min alirthi, xisadii iyo qaybtii uu ku lahaa irhiga baa laga siin, maaragta. Marka lama odhanayo ninkaa kale xisadiisaa loo goynaya, lama odhanayo. Nacam. Baabu istikhdaami alyatiimi fi asafari waalxadari ida kaana salaaxan lahu wa nadari alummi wa zawjiha lilyatiimi. Tanna waa mas'ale muhima. Baabu istikhdaami alyatiim, agoonka in khaadim laga dhigo oo cid khaadim looga dhigo haddii uu awoodi karo, wuxuu isagu awoodo. Waa sagiir, lam yabluq, weli ma qaangaadhin, wa fii nafsi alwaqti waa agoon, maata abuuhu. Marka khaadim baa laga dhigay inuu khidmeeyo oo qof u khidmeeyo fi safari waalxadari, safar haddii lagu jiro iyo haddii xadar la joogo, guryihii la joogo. Muxuu fi safari waalxadari u keenay? Fa safarka fiihi mashaqa, safarka mashaqa ku jirta iyo safar iyo daal iyo dhib baa ku jira, laakiin xadarka guriga waa joogaa oo wuxuu taxamuli karaa khidmada xaggeeda wuxuunan xamili karin markii safar lagu jiro, soo ma? Sidaa darteed agoonkii in khaadim laga dhigo oo cid loo khidmada loo dhiibo, la yidhahdo u khidmee, cid u khidmee, khidmadaasi fi safari wa fi lxadari labadaba, laakiin bishard. Shardigaasi waa maxay? Idaa kaana salaaxan lahu, khidmadaani hadday salaax u tahay agoonka fii diinihi wa fii dunyaah labadaba, diinkiisa iyo adduunyadiisa labadaba. Weliba xagga diinka in la eego ayaa muhima, xagga diinka in la eego ayaa muhima. Oo wiil yar oo aada u yar nin shiikha in loo keeno oo la yidhaahdo shiikhow, wiilkan yarkaa ha kuu khidmeeyo, wax u dirdirso, maandhow kabaha ii soo qabo, waysada ii soo qabo, cadayga ii soo diyaari, dukaanka waxa iga soo qabo. Waa shaqo yar, soo ma? Ilmaha yarkana way jecel yihiin in la adeegsado, qofka waayeelka u adeegsado. Shiikhaana oo wiilkaa yar tacliimiyo, ta'diibiyo, aadaabta iyo cilmiga uu ka qaato, waa diinkiisi, soo ma? Idan fiihi salaaxun fii diinihi, marka fiihi salaaxun fii diinihi, khidmadaa marka salaaxa baa ugu jira, amaba wax un maala unbuu ka helayaa, soo ma? Oo nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama agoon buu ahaa, soo maahay? Nebi Maxamed sala allahu alay wasalama nabiga waxaa laga wariyey inuu yidhi waaguu yaraa kaana yarcaa liahli Makkata calaa qaraariita, reer Makuu ariga u ilaali jiray oo duurka u soo daajin jiray oo xaagaa yaroo sanuudahay sii jireen. Marka maslaxa oo maalabaa ugu jirta, soo ma? Idan marka way bannaan tahay. Marka istikhdaam, baabu istikhdaami alyatiimi fi asafari waalxadari ida kaana, ay hada alistikhdaamu, istikhdaamka khaadimka laga dhigtay haddii uu yahay salaaxan lahu, agoonkan hadduu salaax u yahay. Hadihi waaxida. Iyo wa nadari lummi, hooyada agoonka dhashay, iyo wa zawjihaa, zawjkeeda qaba. Ilaa maamadii waxaa laga yaabaa agoonay haysataa, zawj kalena waa guursatay. Zawjkan marka ummul aytaamka guursaday, aytaamtaasu ilmihiisiyo kale bay la yihiin, waa rabaa'ibuhu weeye. Sidaa darteed ihtimaamka ilmihiisa uu ka ihtimaamayo oo kale waa inuu ka ihtimaamaa. Marka nadar alummi wa zawjiha, hooyadii ummulyatiim ahayd iyo zawjkeeda kale oo yatiimkan aabbihii markuu ka geeriyooday kabacdi ay guursatay, inay u bannaan tahay inay eegaan maslaxada agoonka, lilyatiimi ay limaslaxatihi, inay eegaan oo wixii u maslaxo badan ay ku jaheeyaan. Soo ma aragti? Ayib, intuba way ma bannaan tahay mise ma bannaano istikhdaamkiisa iyo hooyada iyo zawjkeeduba inay agoonkan Maslaxadiisa inay eegaan oo wixii u maslaxa roon ay ku jiheeyaan. Xadiidkan markaa aanu fiirino ka dambeeya, Cabdulcasiis can Anasin radia allahu canhu qaala: qadima rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam almadiinata laysa lahu khaadimun, faakhada Abu Talxata biyadii faاnطalaqa bi ila rasuuli allahi sala allahu alayhi wasalama, faqaala: ya rasuula allah, ina Anasan gulaamun kayis falyakhdumka. Qaala: fakhadamtuhu fi alsafari walxadari, ma qaala lii lishayin sanactuhu lima sanacta hada haakada, wala lishayin lam asnachu lima lam tasnac hada haakada. Tusaale waxa u soo qaatay xadiidka Anas. Cabdilcasiiskan waxaa la yidhahdaa Cabdilcasiis ibnu Suhayb, min talaamiidi Anas ibni Malikin weeye. Can Anasin, ay Anas ibni Malikin radia allahu canhu, Anas ibni Malik buu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi Anas: qadima rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, nabigaa soo galay, muhaajiran, isagoo muhaajira, almadiinata buu soo galay. Markuu Maka ka soo hijrooday nabigu Madiinuu soo galay. Laysa lahu khaadim, khaadim u khidmeeyana nabigu ma lahayn. Fa akhada Abu Talxa, Abu Talxa qabtay, biyadii, gacantayda buu qabtay, oo faintalaqa bi, wuxuu ila aaday ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Abu Talxa magaciisu waa Zayd ibnu Sahlin Alansaari, Anasna waa Anas ibnu Malik ibni Nadr. Marka calaaqada isu keentay Abu Talxa iyo ninka la yidhaahdo Anas waxaa weeyaan, kaana Abu Talxa zawja ummi Anas, Ummu Sulaym. Gabarla Ummu Sulaym la yidhahdo Anas hooyadii ahayd ayuu qabay, soo ma? Marka waa zawju ummihi, soo maha? Isagaa gacanta qabtay oo waday oo nabiga u geeyey. Isaguna hadda keligii kuma wada tasarufine, Anas hooyadii oo Ummu Sulaym ah iyo zawjkeedii oo Abu Talxa ah ayaa ka wada shiray. Waxay isla wada garteen in Anas looga dhigo nabiga khaadim. Marka Anas inuu nabiga khaadim u noqdo ma maslaxa ugu jirto mise uguma jirto? Laa shaka inay maslaxa ugu jirto. Marka markay wada tashadeen oo taladii ku go'aamiyeen, Abu Talxa Anas gacanta qabtay oo nabiga la aaday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Faindalaqa bi ilaa rasuuli illaahi buu yidhi, rasuulkii Ilaahay buu ila aaday. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, ina Anasan, Anas waa Anas ibnu Maaligi, ghulaamun, waa wiil. Ghulaam sida badan waxaa la yidhahdaa ilmaha sabigaahi maraatibay kala leeyihiin. Inta oo muxuu ahaa uu yar yahay, 7 sano wuxuu ka yar waa sabi. 7 sano hadduu gaarana waa mumayiz, xoogaa waxbuu garanayaa. 10 sano markuu gaarana waa ghulaam, soo ma? Saasuu u soconaya. Markuu 12, 13, 15 waa isla ghulaamkii, laakiin waa muraahaq, soo ma? Lam yaxtalim bacdu, weli ma ixtilaamino, ma qaan gaadhin. Markuu qaan gaarana waa rajul, markuu qaan gaaro waa rajul, nin weeye. Marka Anas waktigaas uu nabigu Madiine imanayo 10 sanuu jiray, ma qaan gaadhin weli, 10 sanuu jiray. Marka waa ii waday, wuxuu yidhi buu yidhi: ina Anasan ghulaamun, waa ghulaam, markaan waa wiil yar, ya wiil yar weeye, wiil yaroo haddana kayisun, ay caaqilun fatin, aad buu u caqli badnaa Anas, una fadno badnaa, oo aragtida keliya ayuu wax ku fahmi jiray. Nacam, waxa nabigu ka uu rabo ama u baahan yahay wuu garan jiray. Ilmo waxaa jira iska caruurahoo fadnadooda iyo fahamkoodu gaaban yahay, laakiin wuxuu ahaa Anas caaqilun kayis. Marka sidaasuu ugu warbixiyey: ina Anasan ghulaamun, waa wiil yar, kayisun, ee haddana caaqil ahe fatin ah, ee dhugmo badan, falyakhdumka, ha kuu khidmeeyo. Nabiguna waa aqbalay.
Intii nabigu noolaa, min yowmi nabigu uu Madiine soo galay oo loo keenay ilaa nabigii la oofsaday, Anas nabigu u khidmaynaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasuu yidhi: fakhadamtuhu, nabiga waan u khidmeeyey, fi safari waalxadari, safar iyo xadarba labadaba waa u khidmeeyey. Nabigoo musaafira iyo nabigoo xaadira intaba waa u khidmeeye, waa raacay. Oo waataan soo marnay dagaalkii kitaabu salaa, markuu nabigu uu ku muxuu ahaa Khaybar subixii uu ku maaratay muxuu ahaa ku duulayey, aroortii markii salaada la tukaday baa nabigu faraskiisii fuulay, Abu Talxana faraskiisii buu fuulay. Faraska Abu Talxa ayuu la saarnaa Anas oo fansaar buu u ahaa. Marka faraska nabiga iyo sala allahu alayh wasalam faraska Abu Talxa baa isla socday. Marka farduhu waa tartamaan, marmarka qaarkood waa isgarbiyaan maaragta. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalama bawdadiis iyo lugtayda bawdadeeda taabanaysay buu yidhi, ila faraskii fardihii baa isku yimid. Marka waxaa lagu jiray safar baa la ahaa iyo dagaal iyo duulaan. Marka wuxuu yidhi safar iyo xadarba labadaba waa u khidmeeyey nabiga sala allahu calayhi wasalama. Maa qaala lii buu yidhi. Marka nabiga wuxuu ka hadlay marka khuluqiisii iyo dabcigiisii. Maa qaala lii, nabigu iima odhan, lishayin sanactuhu, shay aan sameeyey nabigu iima odhan, lima sanacta haada, kan maxaad u samaysay, haakadaa, sidan maxaad ugu samaysay, wax aan sameeyey maxaad sidaan ugu samaysay ima odhan buu yidhi. Walaa lishayin, shayna iima odhan, lam asnachu, aanan samaynin, lima lam tasnac haada haakada, kanna maxaad sidaan ugu samayn weysay ima odhan. Taasina waxay ku tusinaysaa yani xusna akhlaaqi nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, siday akhlaaqdii nabiga ay u wanaagsanayd. Anas waa wiil yar. Ma dhici kartaa wiil yar waxa uu sameeyoo dhan inuu nabiga raalligeliyey? Miyay dhici kartaa? Abadan. Wax raalligeliya baa jira, waxaan raalligelinna waa jiraan. Weligu nabigu ma odhan wax uu sameeyey maxaad sidaan ugu samaysay, wuxuunan samaynina maxaad sidaan ugu samayn weysay. Wayna habboon tahay, ad bay u habboon tahay aabbo kastaahi ubadkiisa inuu sidaa ku barbaariyo, bedela uu markuu waxalleeyaba uun canaanta iyo ushu saaran tahay, maaragta, inuu yidhaahdo xataa wuxuu ilmuhu dareemayaan hadduu inuu sameeyo khalad u sameeyey, inuu yidhaahdo maya, dhib ma leh, waxba dhib ma leh, soo ma mashaakil ma leh, khayr, hadda kabacdi hadday kusoo marto saa u hagaaji, maaragta, la yidhaahdo oo sidaa loogu tarbiyeeyo macnawiyaad iyo khuluqaas uu kaa arko, aad bay u habboon tahay. Nacam, waa daliil runtii aabbayaasha bay daliil u tahay. Idan marka su-aashii baabka kulli xadiidkan ka helnay, baabu istikhdaami alyatiimi fi asafari waalxadar. Anas ibnu Maalik oo yatiim abaa nabiga u khidmeeyey, wuxuuna yidhi fakhadamtuhu fi asafari waalxadar. Qaybta dambe, ida kaana salaaxan lahu, walaa shaka Anas khidmada nabiga inuu salaax badani ugu jiray, tarbiyuu ka qaatay, aadaab buu ka qaatay, cilmi buu ka qaatay, bal saxaabada dadka ugu riwaayadda badan buu ka mid yahay. Khayr badan oo adduunyo iyo aakharaba oo dhaxlay ayaana nabigu ugu duceeyey, jannana waa ugu duceeyey, cumri dhirir iyo haninimona waa ugu duceeyey, maaragta, ilaa uu yidhaahdo ducadii nabiga, beeraha timirtu sanadkii oo dhan hal xilli bay midheeyaan, beertaydu labada xilli bay midhay jirtay buu yidhi, sanadkiiba maratayn. Waana ducadii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam. Baabu idaa waqafa ardan walam yubayin alxuduuda fahuwa jaaizun, wakadalika asadaqa. Baabun idaa waqafa Qof hadduu waqfo ardan, dhul hadduu waqfo, waqaf ka dhigo, sadaqo waqaf ah, walam yubayin, uunan caddaynin, alxuduuda, xuduuddana uuna dhihinin, xuduuddeedu sidaana intaabay mitiray u tahay, xaggana intaabay mitiray u tahay, ama intaa egtar weeye, uuna dhihin, saa uuna u sheegin, fa huwa jaa-izun, waa jaa-is, waa bannaanta. Wakadalika asadaqa, sadaqaduna waa sidoo kale. Yacni waxaa loo jeedaa alwaqfu calaa lafdi sadaqa, waqafka oo un laga dhigo sadaqo laga dhigo waa bannaan tahay. Nacam, waa haddii dhulka la yaqaano. Dhulka haddii la yaqaano intuu yahay waa la yaqaanaa, waa macruuf, beertiisa waa la yaqaanaa. Marka intaasoo egtar weeye, intaasoo mitir weeye, inta maya, waxaas looma baahna, markaa waa ansaxaysaa. Isxaaq ibnu Cabdillaahi bni Abi Talxata annahu samica Anas bna Malikin radia allahu canhu yaquul: kana Abu Talxata akthara ansaariyin bilmadiinati maala min nakhlin, axabu maalihi ilayhi bayruuxaa mustaqbilata almasjidi, wa kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yadkhuluha wayashrabu min maa'in fiiha dayib. Qaala Anas: falama nazalat lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, qaama Abu Talxa faqaala: ya rasuula Allah, ina Allaha yaquulu lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, waina axaba amwaalii ilaya bayruuxaa, wainaha sadaqaة lilah, arjuu biraha wadukraha cinda Allah, fadacha xaythu araaka Allah. Faqaala: bakh, dalika maalun raabix aw raayix. Shaka ibnu Maslamata, waqad samictu ma qulta, wainii araa an tajcalaha fi laqrabiin. Qaala Abu Talxa: afcalu dalika ya rasuula Allah. Faqasamaha Abu Talxa fii aqaaribihi wa fii bani camihi. Wa qaala Ismaaciil wacabdullaahi bnu Yuusuf wa Yaxya bnu Yaxya can Malikin: raayixun. Nacam. Isxaaq ibni Cabdillaah ibni Abi Talxa, Isxaaqan waa taabici, abuuhu Cabdillaahina waa saxaabiyun sagiir, saxaabiyun sagiir. Qisuuna lahaa, qisadaasaan caawa waxayr dul istaagaynaa. Hooyadii waa Ummu Sulaym. Anas hooyadii baa hooyadii ah, Cabdilaahigan Isxaaq dhalay, waana ina Abi Talxa. Cabdullaahi ka hor Abi Talxa Umu Sulaym waxay u dhashay wiil la yidhaahdo Cumayr, oo asaguna qiso lahaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam guriga Abi Talxa aad buu u iman jiray, oo qoyska Abu Talxa iyo qoyska nabiga kaannamaa hal qoys inay isku ahaayeen. Marka Cumayrna waa yaraa, shimbir yalow lahaayuu ku cayaari jiray, shimbirkiibaa ka dhintay. Marka wuu u murugooday, aad buu xasina xusnan shadiida. Markuu nabigu u yimaado ayuu wuxuu u odhan jiray: yaa Cumayr, maada facala Nuqayr? Nuqayrku waa shimbirka magaciisa. Yaa Cumayr, maada facala Nuqayr? Markaasuu ka qosqosli jiray wiilka yarka. Wiilkii waa jiraday, aad buu u jiraday. Markuu jiraday buu Abu Talxana inuu nabiga faaruqa ma jeclayn. Isagoo maqan oo nabiga ku maqan ayaa wiilkii ruux baxay, waana soomanaa. Umu Sulaym dadkii guriga joogay ayay la hadashay, waxay ku tidhi: Abu Talxa ha u sheeginina wiilka dhimashadiisa, anaa u sheegaye.
Wiilkiina intay maro ku duuduubtay bay guriga dhinac ka dhigtay. Abu Talxa markuu salaaddii cishaha soo tukadayuu soo noqdayba, uu gurigii yimidba, dee wiilka xanuunkiisiibaa ku taagane, wuxuu weydiiyey: "Kayfa xaalu ibni?" Wiilkayga xaaladiisu sidee tahay? Ayadaa u jawaabto, waxay ugu jawaabtay: "Huwa askanu maa kaana." Siduu ahaa hadduu ugu degan yahay. Isagu sibuu u fahmay, iyaduse sibay u jeedaa. Iyadu waxay u jeedaa markii hore ruux baa ku jirtay oo yataxarak oo dhaqdhaqaaqayay, haddase ruuxdii waa ka baxday, walaa yataxarak. Isaguna wuxuu u fahmay xaaladiisu waa fiicanta, waa mustaqir. Iyaduna way ugu talagashay inuu sidaa u fahmo. Inuu gurigii galo oo xaaladda wiilkiisii uu ogaadana uma suuro gelin. Way fariisisay, cashana waa u dhigtay, waa casheeyey, waa soomanaya, waa casheeyey, biyihiisii buu cabbay. Ayaduna sidii haweenku nimankooda ay isugu wanaajiyaan oo isugu qurxiyaan, meeshii ugu sarraysay ayay isgaarsiisay. Gogolna waa dhigtay qurux badan. Markuu casheeyey oo cabbay oo cabbaar u sheekaysay oo maaweelisay, gogoshii iyo sariirtii bay la gashay. Hawshii qaaliga ahayd oo dhici jirtay baa dhacday. Hawshii markay dhammaatay bay si usluub ah oo cilmi badan bay ugu sheegtay. Su-aalay weydiisay, waxay tihi: "Abu Dalxow, reer darisa, laba reer oo darisa, haddii reer reerta kale reer kale uu caariyo siiyo, caariyada waa la yaqaana soo maha? Waxa la kala qaato weeye. Af Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa? Ergiso, ergiso, ergisayay siiyeen. Waa weelasha la kala qaato caariyadu, waxyaalaha la kala qaato, weelay noqon kartaa, wax kalay noqon kartaa. Caariyadu waxaa la kala qaato, darisku kala qaato, inay muddo soo isticmaalaan, dabadeedna ay soo celiyaan. Reeraha dariska waad aragteenoo reer ka mida hadday maanta martiyo u joogto, reer kale dariskaabay weelka ka soo qaataan, soo ma? Dabadeedna markay ku dhammaystaan bay u celiyaan. Marka reeri hadduu reer kale caariyo siiyo oy caariyadoodii ka soo doontaanay yidhaahdaan "Caariyadayadii noo soo celiya," inay u diidaan xaq ma u leeyihiin? Markaasuu yihi: "Maya, waa siinayaan." Marka khalaas, idan bay tiri marka: "Ixtasib min ibnika," wiilkaagii yaraa sabar oo sabarkaas Ilaahay agtiisa ajar uga filo. Macnuhu waa maxay? Ubadka Ilaahay baa na siiyey, agtayadana caariyay ku yihiin, soo ma? Rabbigii lahaana hadduu doono waa ceshanayaa, hadduu noo daayana Rabbi tabaaraka wa tacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa weeye. Waliajli dalika nabiga sala Allahu calayh wasalam gabar uu dhalay baa wiil yaray dhashaybaa ayaa waxaa haya sakaraatulmowtkii. Markaabay nabiga usoo fariin dirtay inuu u yimaado, lacalla imaashaha nabiga uu u yimid barakadeeda in Ilaahay uga fududeeyo xanuunka iyo dhibka haya. Nabigu fariin kale u diray, wuxuu yihi: "Gabadhayda igu salaama, salaanka bacdina waxaad u sheegtaan Ilaahay wuxuu qaato asagaa leh, wuxuu noo daayana asagaa leh, shay kastaana Ilaahay agtiisa ajal iyo mudduu ku leeyahay. Gabadhaydu ha sabarto, sabarkana ha ka ixtisaabsato." Sidaabuu ku yidhi. Hadalkiibay hordhigtay. Waa hadal gar ah, laakiin caatifadii waalidnimo ninka la yidhahdo Abu Talxa way u laqmi weysay. Taragti markaasuu ka eed sheegtay: "Taraktiinii xataa tadallaqtu uma tukhbiriinii bimowti ibnii." Ku calaacalay: "Waad iga aamustay, waad i daysay ilaa aan heer gaaray qubays igu waajibo, markaa kabacdi baad ii sheegaysaa wiilkayga geeridiisa miya?" Subaxii buu nabigii la tukaday, masaajidka kula tukado, ku kallahay. Qisadii buu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, saasaa dhacday." Laakiin wuxuuna u sheegin hawshii qaaliga ahayd iyo gogolgalkii uma sheegin, ilaa wax la sheegi kara maaha.
Laakiin nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama Ummi Sulaym caqligeedii iyo dadnimadeedii wuu garanayay. Nabigaa ku bilaabo oo wuxuu yidhi: aw carastum alleyla, ma arooriya seexateen xalay? Ma arooriya seexateen? Yani tacriiska waxaa la yidhahdaa aroortii dadka guuraynaya oo musaafiriintaba aroortii dega. Marka macnihii waa maxay? Xalay hawshii qaaliga ahayd maku soo jeedeenoo aroortii hurdadu ma idinla gaartay? Warku waa saas. Haah buu yidhi. Nabigu waa u duceeye marka: allaahumma baarik lahumaa fii leylatihima, Ilaahayow hamiinkooda u barakee. Hamiinkiibaa Ilaahay u barakeeyo, Ummu Sulaym uur bay ka qaaday, Cabdulaahigan bay ku dhashay. Dhalashadiisiina qiso kaluu lahaa. Safar baa la jiray, duulaan loo safray. Ummu Sulaymna duulaankay raacday iyo ninka la yidhahdo Abu Talxa. Iyadoo lasoo noqdo, lasoo socdoo Madiine lagu soo dhow yahay baa fooli qabatay. Uur bayna lahayd, ninkan bay uur u lahay, Cabdulaahigan uurkiisay lahayd. Fool baa qabatay. Dadkiina waa socdeen, ciidankii la teg. Abu Dalxa waa ku xayirmay, zawjadiiyo masaafir oo fooshii qabatay uu ku xayirmay. Ilaahay buu u dacwooday. Ilaahay waad og tahay buu yidhi inaan jecelahay rasuulkii Ilaahayna inaan la baxo lana soo galo oonan faaruqin. Maanta waxaad i haystana Ilaahayo waad aragtaa. Ila waa hadhay soo ma? Rasuulka Ilahi buu ku hadhay. Ilaahu noo fududee. Ilaahay markuu iska baryey ayay tidhi Ummi Sulaym: yaa Abaa Talxa, ma ajidu aladii kuntu ajiduhu, wixii aan helayay oo aan dareemayo xanuunkii foosha ahaa hadda waa iga fududaadaye, fudayd baan dareemaya, nabad. Waa la socday, fooshii ma qaban ilaa Madiine la galay oo intuu ka daba tago nabiga sala allah alay slam Madiine isku mar galaan. Markay Madiine galeen oo gurigii la tagay baa fooshii timid. Hamiinnimo wiilkan bay umushay Cabdullaahi. Markaasay Anas ku tidhi: yaanu qofna nuujin, ayaduna ma nuujin, wax kale oo la siin karaahina ma jiraan. Waagu markuu baryey ayay tihi: la ka leheen nabiga ula tag sala allahu calayh waali wasalam. Anasay tiri qaad. Anasaa la orday, xabado timirana waa loo dhiibay, nabigu u geeyey. Markaasuu yidhi nabigu: wax kale miyaad wadaa? Haa, xabado timira. Timirtii intuu neefka afka geliyey oo qooyey oo qooyey oo qooyey, markay jilicday ayuu afkana candhuuftii ugu tufay, dhanxanigana ugu dhejiyey. Cabdullaahina nabiga ku magacaabay sala allahu calayh waali wasalam. Ninaan u malanaya inuu ahaa ninka la yihahdo Sufyaan ibnu Cuyayna oo ruwaadda xadiidka oo xadiidkaas warisay ka mid ahaa ayaa wuxuu leeyahay: nin ansaariya baan arkay oo igu yidhi, waxaan arkay buu yidhi 7 caruur ah oo Cabdulaahigaani dhalay oo kulluhum qad qara'u lqur'aana, qur'aanka akhriyey ducadii nabiga sala allahu calayh wasalam. Toddobadiina Isxaaqan baa ka mid ah, Isxaaqan hadda xadiidka noo warinayo ayaa ka mid ah. Idan yaquulu Isxaaq, waa Isxaaq ibnu Abi Talxa. Isxaaq ibnu Cabdillaah ibni Abi Talxa annahu isagu samica Anas ibna Malikin, Anas ibni Maalik buu maqlay. Anas ibnu Maalik waa camu Isxaaq, liannahu aabbihii Cabdillaah iyo Anas ibnu Maalik waa isku hooyo, soo ma? Waa isku hooyo weeye. Annahu samica Anas ibna Malikin buu maqlay radia allahu canhu yaquul, isagoo odhanaya: kaana Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu ahaa akara ansaariyin, ansaari, saxaabi ansaariya ninka ugu badan bilmadiinati, Madiina, maalan, xagga xoola buu ahaa, maalka weliba min nakhlin ah, xagga nakhiisha iyo timirta. Axabu maalihi, xoolihiisana wuxuu ugu jeclaa, axabu maalihi ilayhi, xoolihiisana wuxuu aad u jeclaa waxay ahayd Bayruuxaa, beerta Bayruuxa la yidhaahdo, beertaasoo kaa'inatun ahayd ama xaala kownihaa ay ahayd mustaqbilata alqibla. Nacam, masaajidka, mustaqbilata almasjid dheh, masaajidkii ka soo horjeeday una dhoweyd masaajidka nabiga. Wa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiguna wuxuu ahaa yadkhuluhaa, beertaa kii gala, wayashrabu, wuxuu ka cabayey min maa'in, biyo, Fiihaa, beerta dhexdeeda ahaaday, tayibin ee wanaagsan. Beertu beer biyo leh oo ceel labay ahayd, ceelkuna ceel biyo macaan buu ahaa, buu nabigu ka cabi jiray sala Allahu caleyh wasalam. Marka beer nabigu galo, biyaheedana uu cabo, miraheedana inuu cuno ay suuragal tahay, intasan xadiidka lagu sheegin, waa beer barakaysan, soo ma? Waa xoolaha midda ugu jeclaa, waxyaalaha keenaya inuu jeclaado bay ka mid tahay. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: falama nasalad, markay soo degtay aayaddan, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, biriga iyo samafalka. Birigu waxa weeyaan waa lafdun jaamicun lilkhayri kullah, lafdiga khayrka o dhan jamciye weeye. Lan tanaalu lbira, biriga ma gaadhaysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuun, waxa aad jeceshihiin aad wax ka bixisaan. Aayaddaasi markay soo degtay, saxaabaduna ay ahaayeen wax kastoo khayra oo Ilaahay xaggii ka yimaada oo camal wanaagsan oo khayr ku jira inay u degdegaan, ayuu istaagay Abu Talxa. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ina Allaha yaquul, Alla wuxuu odhanayaa, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wa ina axabba amwaalii ilaya, xoolahaygana waxaan ugu jeclahay Bayruuxaa, beertaa Bayruuxa la yidhaahdo, wa inahaa iyaduna sadaqatun lilaah, waa sadaqo Ilaahay dartii baanan u sadaqeeyey. Arjuu, waxaan rajaynayaa, birahaa, khayrkeeda, wa dukhrahaa, iyo kaydkeedaba baan rajaynayaa, Ilaahay baan ka rajaynayaa, cinda Allahi, Ilahay agtiisaan ka rajaynayaa. Fadachaa, rasuul Allow, dhig, xaysu araaka Allah, meeshii Ilaahay ku tusiiyo inay ku habboon tahay dhig, marka adiga unbaan ku wakaashaye. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: bakh bakh buu yidhi nabigu, bakh bakhinna waa soo aroortay. Marka kelimaddan waa kelimad la yidhaahdo cinda alridaa waalicjaabi bishay. Qofku markuu waxaan raalli ka yahay oo shayga la yaabo, kelimad la isticmaalo weeye. Bakh, dalika maalun raabix, waa maal lagu ribxay oo khayrkiisu kuu soo laabtay. Aw raayix, raabixun aw raayixun, baa ama yaa way iska macno dhow, isku ag macno dhow yihiin, maaragta. Oo raayixunta macnaheedu waxaa weeyaan yarjicu ilayka khayruhu wa hawaabuhu, hawaabkiisa iyo khayrkiisu adoo kuu soo noqonaya. Shaka Ibnu Maslama, Ibnu Maslama baa ku shakiyey lafdigu inuu raabixun ahaa, inuu raayixun ahaa buu ku shakiyey, labadoodii buu isku daray. Marka jumladan shaka Ibnu Maslama waa Bukhaari, Bukhaari baa leh. Ibnu Maslamahani waa nin la yidhaahdo Cabdullaahi Ibnu Maslama Ibnu Qacnab Alqacnabi, oo min shuyuukhi Albukhaari ah, waana min talaamiidi Malik ibni Anas. Malik ibni Anas ardadiisa ayuu ka mid yahay, shuyuukhda Bukhaarina waa yahay. Haaliban Maalik iyo Bukhaari inta badan hal qof baa u dhexeeya. Wuxuu ka wariyaa ninka la yidhaahdo Bukhaari Cabdillaahi bni Maslama can, waxaa weeyaan maaragtay muxua, Maalik waa ka wariyaa, rag kaloo noo iman doona waa ka wariyaa, Qutaybata can Maalik waa ka wariyaa. Haaliban Maalik wuxuu dhacaa shaykhu shaykh Albukhaari. Marka riwaayadda uu ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Maslama oo shiikhiisaa Bukhaari uu ka maqlay, Cabdullaahi bni Maslama wuxuu ku wariyey maalun raabix aw raayix. Shakigu isaga weeye. Marka waa shaykhu Lbukhaari, shaykhu Lbukhaari baa shakigu ka yimid xadiidkii. Marka shaka Ibnu Maslama ka bixi, jumladaasi waa jumla muctarida weeye. Dalika maalun raayix aw maalun raabix aw dalika maalun raayix. Waqad samictu, waa kaa hadalkii nabiga halkaas buu isku xidhan yahay. Waqad samictu, waxaa dhab ah inaan maqlay, maa qulta, wixii aad tidhi, Abu Talxow. Wa innii aniguna araa, waxaan ra'yiyeynayaa, an tajcalahaa, inaad yeeshid beertan sadaqada ah, Fi laqrabiin, qaraabada inaad u qaybisid, qaraabadaada saasay kuu khayr badan tahay, liannahu sadaqatun wa sila. Meeshaa marka laba ajar baa laba faa'iida uga timid, sadaqana waa tahay, silaturaximna waa tahay, waa laba ajar. Qaala Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu yidhi: afcalu dalika yaa rasuula Allah, sidaas aad marka ii ishaartay waan samayn. Faqasamaha Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu u qaybiyey beertii fii aqaaribihi, qaraabadiisii, iyo wa fii banii cammihi, ilma adeeradii. Xadiidku dhowr goor buuna soo marayo. Qaraabadii iyo banu camka uu qaybiyey waxaa laga magacaabay ninka la yidhaahdo Ubay ibnu Kacab iyo Xasaan ibnu Thaabit. Waa soo marray, soo mahayn? Waa xadiidkii. Marka ujeeddada xadiidka intaasuu ku egyahay. Marka nacam, fii bani cammihi halkaa ku joogso. Marka intaabuu xadiidku ku egyahay. Baabku marka wuxuu ahaa qofku inuu dhul waqfi karo uuna xuduuddiisa sheegin. Keliya wuxuu sheegay beerta magaceeda eh, xuduuddii ay lahayd miyaa xadiidka ku jirta? Maya. Idan mar hadday macruuf tahay oo la yaqaano, looma baahna inaad tidhaahdo beertan sadaqaystay ee intaas oo mitiro isku weera weeye oo halkaa ka bilaabanaysa, halkaana ku dhammaanaysa, intaasoo egtar weeye. Uma baahna, soo ma? Mar hadday macruuf tahay. Marka kabacdiba wuxuu yidhi: waqaala Ismaaciilu wacabdullaahi bnu Yuusuf wayaxya bnu Yaxya can Malikin raayix. Yacni riwaayaddii Cabdillaahi bni Maslama Alqacnabi shaki bay ahayd, maalun raabix aw maalun raayix. Laakiin Imaamu Albukhaari Cabdillaahi bni Maslama keligii xadiidka kama warin. Afar shiikh oo kale oo kulligood Cabdillaahi bni Maslama la wada siman oo kulligood min talaamiidi Maalik uu yahay, xadiidkuna waa Maalige, ayuu ka wariyey. Wuxuu ka wariyey Ismaaciil iyo Cabdillaahi bni Yuusuf iyo Yaxya bnu Yaxya. Ismaaciil waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil ibni Abi Uways, waa shaykhu Lbukhaari. Cabdullaahi bnu Yuusuf Attinisi, weliba min ashhar ruwaati Muwaطa'i Imaami Maalik, Muwaطa Imaami Maalik ruwaadda ka warisay, kulligiis Maalik ka warisay kuwa ugu mashhuurkaabuu ka mid yahay Cabdullaahi bnu Yuusuf. Kadalika huwa shaykhu Albukhaari. Wa Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr Alxandali, bardu Yaxya ibnu Yaxya min ruwaati lmuwaطa weeye oo Maalik ka wariyey. Kulligood oo dhan, Ismaaciil iyo Cabdullaahi ibnu Yuusuf iyo Yaxya ibnu Yaxya, saddexdaa shaykh oo min shuyuukhi Albukhaari ah oo xadiidkan Maalik ka wariyey, kulligood waxay ku wariyeen dalika maalun raayix bilyaa, raayix. Waxaa raabix wariyey waayo waa Cabdullaahi ibnu Maslama Alqacnabi oo weliba shaki ka galay, maalun raabix aw maalun raayix uu yidhi. Saddexdan kale ayagu iskuma khilaafin, shakina ma gelin, dalika maalun raayix. Idan dalika maalun raayix baa ayaa qawi ah oo xoog badan. Macnaheeduna waa maxay? Waa maal nafcigiisi iyo ajarkiisi iyo thawaabkiisu uu adiga kuu soo noqonayo. Aan xadiidkan ku darno, ku joogsanno. Cikrima ibni Cabaas, Cikrima can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana rajula qaala lirasuuli allahi sala allahu alayh wasalama ina ummahu tuwafiyat ayanfacuha in tasadaqtu canha? Qaala nacam. Qaala ina lii mikhraafan waushhiduka annii qad tasadaqtu bihi canha. Cikrima huwa mawla Cabdillaahi bni Cabaas can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhu, mawlihiisa Cabdillahi bni Cabaas buu ka wariyaa. Ana rajula nin qaala wuxuu yidhi, ninkaasi waana soo maray, wuxuu ahaa Sacad ibnu Cubaada. Sacad ibnu Cubaada dhowr jeer buuna soo maray dhowaan. Ana rajula nin qaala wuxuu yidhi lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu u yidhi ina ummahu, ninkaa hooyadii, ninkaa wax weydiinaya hooyadii ayuu sheegay, tuwafiyat, in la oofsaday oy dhimatay, oo si weliba faj'a ah bay u dhimatay. Marka nabiga wuxuu weydiiyey ayanfacuhaa, miyuu anfacayaa, in tasadaqtu canhaa, haddaan ka sadaqeeyo?
Haddaan sadaqa ka bixiyo. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: nacam, haa, waa anfacayaa. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: fa ina lii mikhraafan, beer baan leeyahay mira leh oo midhaha laga gurto, miro dhasha. Wa ushhiduka, rasuul allow, waxaanan ku markhaati gelin, annii anigu qad tasadaqtu bihi, beertaa mikhraafka inaan sadaqeeyey, canhaa, hooyaday aan ka sadaqeeyey. Cibaaradii weli waa noo joogtayaa, aan hooyaday u sadaqeeyey ama ka sadaqeeyey inay kala duwan yihiin aan kala ogaano marka, soo ma aragtid? Marka inii anigu, annii anigu qad tasadaqtu bihi canhaa, hooyaday baan ka sadaqeeyey, sidaa buu yidhi. Yacni ajarkeeda iyo thawaabkeeda hooyadii buu la doonayaa, laakiin sadaqadu waa sadaqatun lilaah, sadaqa lilaahi loo bixiyey, sidii uu u yiriba ninka la yidhaahdo Anas ee ninka la yidhahdo Abu Talxa, wa inahaa sadaqatun lilah, fasadaqatu lilah, laakiin ajarkeeda iyo birigeeda iyo dukhrigeeda hooyadii buu ula jeedaa. Idan marka Sacd ibnu Cubaada beertan uu sheegayoo mikhraafkaa ma uuna sheegin xuduuddeeda iyo intay la eg tahay, bis on keliya wuxuu yidhi mikhraafan. Idan dhul in la sadaqeeyo aan xuduuddiisa iyo intuu leegyahay aan la sheegin waa jaa'is. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.